Mar labaadna maadaama buugaa qortay, waxay la macno noqotay inay labada buug israacino.
Aad iyo aad. Waana dardaaran muhiim ah oo haweenkuna inay qaataan, ragguna dabcan ay qaataan baan rajeynaya.
Si fiican, si
Fadhigan iyo fadhiyada kale barnaamijkan ku carabaabayay iyo maaragtay howlaha kalena way kaga qayb qaadan doonaan.
Insha Allahu tacaala.
Aragtidan marka loo eegayo, dabcan anu waan aaminsanahay inay dumarku wax hogaamin karaan.
Maasha Allah.
Sababta haddii hooyaday baa hogaamisaa, waxay soo saartay 11 qof bay soo saartay.
Maasha Allah.
Taasoo keliya wax laga dhanka siyaasadda marka loo yimaadana, intaasoo siyaasiyiin iyo intaasoo xubno golo wasiir xataa inoo soo qabtaa soo baxay.
Si fiican.
Iminkana hablo u diyaara oo u sharaxan oo doonaya inay gaadhaan, hogaamiyaan oo ay qabtaan goobaha, maad aragtay, bulshada looga hogaamiyo ama taladu ka go'dana way dee buuxaan, waynu garab taagana insha Allah. Aad baa umahadsantay, Khadar Cabdiraxmaan Indhayare.
Xuseen, aad baan kugu mahad celinayaa markaa saaxiib.
Khadar Cabdi Indhayare, aad baa umahadsantay.
Marar badan oo kale insha Allahu tacaala waynu mawduucyadan iyo qaar kaleba waynu kasii wada sheekaysan doonaa.
Dabcan. Aad baa umahadsantay.
Aniga macnahay samaynaysaa oo ay ugu muhiimsan waxa weeye inaad buugga kaalinta aad haweenka aad qortay kadib marka imanka inaan maalmahan waxaan ka fikirayay barnaamijkan inaan qabto, laakiin waxay sawirto laba shay waa mar horena ka wada hadalno barnaamijka haddaynu in case aynu ka wada sheekaysano. Mar labaadna maadaama buugaa qortay, waxay la macno noqotay inaan labada buug israacino.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka aad baan kugu mahadcelinayaa, saaxiib.
Adiga.
Adiga iyo tiimkaagaba.
Jazaak Allahu khayr.
Aad baan kugu mahadcelinayaa.
Kaas waxaa ahaa Khadar Cabdiraxmaan Indhayare, oo ah qoraaga buugga, aan idhaahda turjumaaga buugga Hogaaminta Haweenka, oo markaasi ka waramaya xuquuqda siyaasadeed ee haweenka. Aad baa umahadsantahay fadhigaaga, waan kaaga mahadnaqanaa.